Maandooriya muxuu yahay markaa haddaba? Waxyaabahay culammadu maandooriye u yaqaaneen, tacriifaat ama eray bixintaas siyaabo kala gedisan baa loo qeexaa. Maalan sharciga islaamiga markay joogto sibaa loo qeexaa, qolada caafimaadka markay joogto iyo dhakhaatiirta iyo farmasiyadu si kale u qeexaan, marka ay joogto qolada qaanuunka iyo qawaaniintan wadciga la dejiyay si kale loo qeexaa. Haddaynu soo duuduubno, muskirka waxay culammadu ku tilmaamaan waa wax kastoo caqliga tegsiiya, xawaasta se aan tegsiinin, farxad iyo raynraynina ay la socoto. Waa saddex shay bay tilmaameen markaa. Kow, inuu caqliga daboolayo, alkhamru yacni maa khamara alcaqla, caqliguu daboolayaa, xawaastu se way soo jeedaa, araggii iyo maqalkii iyo qofku waxna waa arkayaa, waxna waa maqlayaa, taabashada waa dareemaya, dhadhankii waa leeyahay. Xawaastu ma maqna, laakiin xawaastu waxay u sheegayso caqligu si qaldan u analyse garaynaya, caqligu markaabaa maqan. Waxaa kaloo la socda bay leeyihiin nashwa iyo farax. Dee malaa waxaan Soomaalidu marqaanka tidhaahdo, waa inuu qofku farfarxo oo waxaasi dareemo. Waxaa jira bay yidhaahdeen qayb ay ku tilmaamaan waa mufsiduun, laakiin muskir maaha. Mufsidka waxay yidhaahdaan muxuu kaga gedisan yihi? Labada hore wuu la wadaagaa, caqligana wuu tagsiiyaa, xawaastana ma tagsiiyo, laakiin nashwada iyo faraxa dambe iyo waxaa male bay yidhaahdaan. Waxna waxaa la yidhahdaa waa mukhadar, waa waxa suuxiye. Kani jidhkuu suuxiyaa, acdaadana wuu, xubnahana wuu cusleeyaa. Maalan waxaad arkaysaa mukhadarka markay cunaan qofku oo indhihiisa u taagla oo aan kala qaadi karaynin, isha wax kale daaya, baalka rogrogiisii baa dhib noqday. Dabeetana qofka oo si uu dadan oo ishu u taagla baalkiisa inuu si caadiya u kala hayo. Idan xawaasta, dareemayaashii jidhka, socodkaoo qaldama, indhihiiyo saani waxu arki waaya, carabkaoo cuslaada, hadalkii oo dhiba. Kani markaa waxay leeyihiin mukhadarku inta badan waxa uu sameeyaa jidhka iyo xubnaha ayuu isagu cusleeyaa, waxyeela. Mufatirkuna maa yurith alfutuura waalkhadra fi latraaf, dacallada jidhka dacalladiisa ama atraafta ayuu suuxiyaa amase takhdiiriyaa. Soo duuduub, waxaasoo dhami waa wax ama maanka dooriyey oo caqligu kaa tegey, ama dhaqdhaqaaq iyo awooddu kaa tagtay iyo dareenkii caadiga ahaa ee qofka bini aadamka ulaa uu kaa tegey, ama wahsi iyo cajsi iyo daal kugu sababay. Waxyaabahay sababaan saddexdan afartan shay ee la tilmaamaya waa kuwa. Qolada caafimaadka markaynu nimaadno, oo iyagoo ah dee kuwa faafiyey waxa kan marka ugu horraysa inta ugu badan leh ee mukhadaraadka, wuxuunbay u yaqaaniin afyuun ama opium. Ma garanaya af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo opiumka ama afyuunka iyo wixii laga soo dhambalay isaga. Waxaan opium iyo ama afyuumka aan ahayn iyo wixii laga dhambalay ee soo hadhoo dhan mukhadar uma yaqaaniin. Waxay u yaqaaniin muhada'aat iyo muhabbitaat iyo munabbihaat iyo munashitaat iyo waxyaa magacyo kale ku isticmaalaan. Laakiin intaba markaad isku soo darto waxay yidhaahdaan laba calaamay wadaagaan. Markuu qofka bini aadamku hore uu baranayo wuu isku qasbaa inta badan. Waxaa la cabo oo dhan ama la cuno oo dhan mid dhadhan fiicani kuma jiro. Yacni saa sokortoo kale macaan looma cuno. Dhammaantood waa qadhaadh, dhammaantood waa ur xun yihin, dhammaantood waa kulul yihiinoo jidhkuba inaanu qabsan karin baa laga yaabaa. Marka waxay yidhahdaan bini aadamku sida caadiga wuxuu ugu baahan yahay maaha ee wuu isku qasbaa. Maalinta hore wuu matagaa ama wuu wareeraa ama kaadiduu xejisan kari waayaa ama rabshado badan oo kalea ku dhaca, laakiin si uu isugu wado ayuu marka dambe u baahdaa oo la qabsadaa.
Waa waxaanu marka hore jidhku aqbalaynin, laakiin lagu qasbay. Marka intanaan soo sheegnoo dhammi waxay wadaagtaa, bay dhahaan, laba shay: alictimaadi nafsi, psychologically ama naf ahaan inaad baahi dareento. Waa nooc Soomaalidu waxay dhahaan wuu xaraaradoonaya, xaraaradaaba ka soo qaad. Waa uun inaad baahi dareentid inaad waxa u baahan tahay, ama jidhku inuu la qabsado, oo hadduu jidhka gaadho oo la qabsiga jidhku isagu hadhow joojintiisa xanuun noqonaysaba. Marka labadaa nooc ayuu inta badan wataa. Sharciga markaynu sheegno waxa aynu tirinay oo dhan, haddaad tidhaahdo waa afyuun ama waa xashiishad, waa maxaad odhan doontaa? Waa opium, waa morphine, waa heroin, waa LSD, wax magacyada tirada badan lee la sheego dhan soo tiri, iyo khamrigu hal wax bay ku kala gedisan yihiin shareecada marka la eego. Khamrigu xad la yaqaano buu leeyahay sharciga, xad la yaqaano oo qofka khamriga cabba dhangada laga jaro oo la garanaya buu leeyahay, 40, 80 jeedal waxbaa lagu dhuftaa. Xaaraanta waa wadaagaan kuwan kale, laakiin xad ma leh ee tacsiir bay leeyihiin. Qaadiga muslimka waa wixii uu ku xukumo, baabu tacsiir ayay soo galaan, ee iyaguma soo galaan. Maxay? Baabka xadka ma soo galaan.